Gacanta islaamka kusoo noqon doonaa. Abshiruu, bismi illaah ku bishaaraysta, abshiruu. Shan baa laynoo qaybshay, labaa waa isku biirtay la yidhi. Labadii imisaa loo qaybiyey? Labaa loo sii kala qaybiyey. Haddana imisaa usii qaybsamaysaa? Waxa laan u socda bal u fiirsada, laanuun Jubbaland, Hiiraanland, Puntland, Khatumaland, Somaliland, Callaanland, wada laan laan laan. Qabiil waliba marka dambe wuxuu la soo bixi doonaa, jilib waliba calan yar buu meel ka taagan doonaa. Dadkan markaa iminka la xasuuqayaay waa tafiirtii ka hadhay dadkii ay yidhahdeen waxa weeyaan waa qowm jabbaariin baa joogta ay yidhaahdeen, oo qaxdaaniyiintii iyo cadnaaniyiintii ah. Yahuuddii meesha joogtay xabadba kagama tegin. Laba qayboodunbuu ka dhigay: qayb uu kurka ka jaray iyo waxa uu addoonsi u qaatay oo ilaa Baabil u qaaday. Heshiiskii ay la galeen waxaa ka mid ahaa inaynan dhulkaa wax yahuudihii soo degin. 90,000 meeshuu ku dilay baa la dhahdaa boqorkaasi, 70,000na wuu qaatay. Baabil dhulka la dhaha buu dejiyey. Waxaan idinka dhigaynaa kuwa adduunyada ugu hanti badan, maalqabeennada adduunku waa yahuud wey. Maraykan baa gurmanaya, Faransiis baa gurmanaya, Jarmal baa gurmanaya, Ingiriis baa gurmanaya. Ciidamadii baa saa isku soo wada daba jooga. Hub waxay hayeen oo dhan bay soo wadaan oo qoobkaa yaree qase ku soo wadaan. Dowlad Cusmaaniya ma ogolaanin maalin qura ahaatay nin yahuudihi inuu soo dego. Yahuudi ku danaysanayso waa taa maanta keentay Maraykan oo qaarado kale ihi inuu Qudus maanta duqeeyuu joogo oo islaam ka difaaco, ou Faransiis yimaado, ou Ingiriis yimaado, ou Jarmal yimaado, kuwii muslimiinta ee hareeraha joogayna ay gacmaha laabtaan oo sidaa unu eegaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaanii wa axbaabii fi illaah, maanta waxaan isyar weydiinaynaa dhowr su'aalood oo dadku waxoogaa ay ku wareersan yihiin, khaasatan da'yartu ay ku wareersan tahay maanta, oon doonayno inay bal da'yartu wax ka fahmaan. Dadka waaweyni kolley in badan in badani way fahamsan tahay, laakiin da'yarta ayaan doonaynaa inay wax ka fahmaan. Waa dhibtan maanta caalamul islaamka ka taagan, gaar ahaan yahuuddan gees walba iska soo urursatay ee dadkii islaamka xasuuqaysa iyo islaamkan aan warba ka haynin. Su-aalaha la isweydiinayo waxa weeye: dhulkan Falastiin la yidhaahdo goormay yuhuudi inay sheegato? Maxaase taariikha oo inay yuhuudi ku sheegato loo hayaa? Wax taariikhahoo sugan? Su-aashaasi horta waa mid. Taariikh sugan ma loo hayaa oo yuhuudi ku sheegato ay tidhaahdo dhulkani annaga ayaa leh, ay tidhaahdo ay ku qaadato? Ma loo hayaa taariikhda? Marka labaad, islaamku dhulkani mise sano ayuu ka talinayey? Taariikh juduur intee leeg ayuu ku leeyahay islaamku? Waa su-aasha labaad oo iyaduna in la fahmo meesha ay taallo weeye. Wadcigan iminka jooga wakhti intee leeg ama asaaliib intee leeg baa lagaga bixi karaa ooy dadkan islaamku ku soo ceshan karaan qibladii koobaad ee ka horeysay Alkacba Almusharafa ka horeysay ku soo ceshan karaan? Su-aashii koobaad haddii aan jawaabteeda waxoogaa aan u soo noqda, waxaan qaabka su'aaleed ugu soo dhigay inay dhallinyaradu fahmaan wadcigani sidaa uu ku yimid iyo sida hay yuhuudi ku sheeganaysa wey ay maanta leedahay waa waddankayagii, annagaa le, taariikh ahaan u soo joogna ay leeyihiin. Waxaynu ka soo bilaabaynaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, markii uu ka yimiday Baabil, dhulkan la yidhahdo Ciraaq.
Bilaad Raafidayn, labada webi dhexdooda, webigan la yidhaahdo Dijla iyo Furaad dhexdooda marka uu ka yimid, waa kii soo degay ardu Shaam, dhulkan Suuriya la yidhahdo, waa kii soo degay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Isaga iyo Nebiyullaahi Luut oo iyaguna halka ay ka yimideen qaraabo ahaayeen, waa kuwii soo degay ardu Shaam, waa kuwii soo degay ardu Shaam. Waxaa ku dhashay Nebiyullaahi Isxaaq ibnu Ibraahim ayaa ku dhashay ardu Shaam, dhulkan iminka Suuriya iyo Lubnaan iyo dhulka la yidhaahdo ayuu ku dhashay. Nebiyullaahi Ismaaciilna wuxuu ku dhashay Maka. Taariikhahaasi waa taariikho isku dhow oo Nebiyullaahi Ismaaciil wuxuu ka weynaa baa la yidhahdaa Nebiyullaahi Isxaaq 15 sano. Ismaaciil baa weynaa oo markii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu tegey Masar, markuu tegey isagiiyo Saaro oo wada socda, boqorkoogii markaa uu damcay inuu Saaro ula tego faraxumayn iyo xoog inuu ku qaato, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalkii waa kii Ilaahay ka qabtay. Kolkuu dareemay inay tahay qofkani qof awliye Ilaahaya, qof xagga Ilaahay ku xidhan uun waxba ka qaban karayn, markuu ogaaday waa kii soo siiyey Haajara. Waa kuwii ka soo noqday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Shaam, waa kii ku soo noqday. Markuu Shaam ku soo noqday, Saarana aynan weli waxba dhalin, ayay Saara waxay hibo u siisay Haajar Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Saara marka uur qaaday, markaasay Haajara uur qaaday baan u jeedaa, markaasay Saara hinaastay, masayr baa galay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyadoo markaa un umula oo ilmo yar wadata waa kii raray, waa kii kaga yimiday maxay ahayday Maka iyo hareeraheega kaga yimid, fii waadin gayra dii sarcin cinda beyt illaahi almuxaram waa kii kaga yimid. Kadib ayay Saarana uur qaaday, ilmo yeelatay, ilmihii wuxuu noqday Isxaaq. Isxaaqna waxaa ka yimiday Nebiyullaahi Yacquub oo loo yaqaano Israa'iil, waa halkay ka timiday Banu Israa'iil, meeshaay ka timid wey. Inamadaa markaa haw dhalay Yacquub nin waxaa ku jiri jiray la odhan jiray Yahuuda. Waa ninkan markaa magaca Yahuud la leeyahay loogu magac darayo, waxa weeye waa ina Yacquub weeye. Walaalihii iyo isagiiba waa iyagii waa la isku daro, Yahuud baa la yidhaha, Banu Israa'iil baa la yidhahdaayo. Waxa weeye Nebi Yacquub baa laba magac lahaa, Yacquub iyo Israa'iil, labadaba waa la odhan jiray. Kadib waa kii Yuusuf hay walaalihii ceelka ku tuureen, waa kii loo la qaatay, qoladu qaadatay, waa kii la geeyey maxay ahayd Masar laga iibshay, Casiisu Misra waa kii iibsaday. Kadib muddo dheer kadib waa kuwii Yacquub iyo inamadiisii iyo wixii o dhanba waa kuwii guuray, Masar u guuray. Nabiyullaahi Yuusuf alayh salam qisadiisaa taqaanaan, waa kii xaggaa loo raray. Reer Bani Israa'iil iyagoo Masar degan oo aalu Yacquube, waa kuwii markii dambe ay isku xumaadeen Qibdidii, ay isku xumaadeen faraacintii, waa kuwii isku xumaaday. Waa kii la soo gaadhay markaa reer Bani Israa'iil wax wiilahoo u dhashaaba yuunan jirin ee ciqaab badan la mariyey. Waa kii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa kii ka soo saaray Misre, ka soo saaray, qisadii macruufka ahayd ee taqaaneen. Waa kii ula soo cararay xaggan iyo Saynaaga ilaa iyo dhulkan maxay ahayd Falastiin iminka la yidhaahdo. Markii uu badda ka soo tallaabiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn iyo qoomkiisii uu ka badbaadiyey, oo meelahan iminka la yidhaahdo baxr baddan la yidhaahdo maxay ahayday baddan Urdun ay ku dul taalla, badda Cas agteeda meelahaas markuu soo dejiyey kadib, waa kii ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: waxaa layna amray inaanu gallo ardulmuqadasa, waa dhulkan Baytulmaqdis ku yaallo, dhulkaa inaan gallo ayaa layna faray. Waa kii ku yidhi dhulkaa ardulmuqadasa inaan tegno ayaa layna faray buu ku yidhi. Udkhuluu arda almuqadasa, dhulkaa Ilaahay dahiray gala.
Yahuud ama reer Bani Israa'iil waa kuwii iska diiday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Maxay ku yidhaahdeen? Ina fiiha qowman jabbaariin bay yidhahdeen. Qolo xoog weyn baa haysata, qoom jabbaabire ah oon la riixi karayn, oon dagaal lagu qaadi karaynin ayaa haysta. Qoomkaasi qoomaan libin ka keeni karayna ma aha, qoomaan dhulka ka riixi karaynana ma aha. Wa innaa lan nadkhulaha abadan, weligayo gali mayna bay yidhahdeen, maadaamuu fiiha, intay joogaan wejiga iyo laabta midna ma siin karo, dadaan wax ka qaban karaynana ma aha bay yidhahdeen, oon u tegi karayno. Aduu siduu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam kolbaa u waaninayu lahaa, war dhulka waa layna amree, ina geliya, ina geeya ha u lahaa. Waa kuwii markii dambe yidhi: innaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa, innaa haahunaa qaaciduun. Adigiyo Ilaahay noo xoreeyoo tega, annagu halkan aan idinku sugaynaa, markay xorowdo kadib ayaan inagu tegaynaa. Waa kii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay barye lahaa: Ilaahaygayo, aniga iyo walaalkay maayna, cid kaloo fara iigu jirtaa ma jirto, wax fara iigu jiraa ma jiraan. Waa kii laga xarimay 40 sannadood, waa kii laga xarimay inay galaan. Dadkan markaa iminka la xasuuqayaay waa tafiirtii ka hadhay dadkii ay yidhahdeen waxa weeyaan waa qowm jabbaariin baa joogta ay yidhaahdeen, oo qaxdaaniyiintii iyo cadnaaniyiintii ah. 40 sannadood waa kii Ilaahay ka xarimay ee tiiha ay galeen, tiihii reer Banu Israa'iil, oo meeshay maanta ka guuraan markay geedi dheer galaan siday u soo wareegayaan oo ay halkii ku soo noqonayeen. 40 sano ay raadkooga ku meeraysanayeen ee ku wareegayeen. Meeshii sidii ahayd, Yuhuudi markii dambe waa kuwii galay, waa kuwii halkii degay. Muddo kadib markay halkii joogeen waa kuwii fasahaadiyey dhulkii. Fasaad, dil, dhac, boob, kharibaad ay ummadda kharibaan, waxay ummadihii kale oo dhan oy cagta mariyaan waa kuwii bilaabay. Yuhuud baa bilaabaya, reer Bani Israa'iil baa bilaabaya. Intii hore oo dhan ay tawxiidka haysteen way fiicnaayeen. Tawxiidkii markii ay ka gudbeen, ay muddo joogeen, waa kuwii bilaabay maxay ahayd inay ifsaad fil ardi sameeyaan oo dhulkii fasahaadiyaan, oy xataa nin waliba u yidhahdo xoolaa iga bixi, intuu yidhahda walaashii guursado siaan xoolo looga qaadin. Wixii laga xarimay oo dhan ay xalaashadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii u soo diray boqor deganaa Baabil oo deganaa Bukhtu Nasar la odhan jiray. Waa kii Ilaahay u soo diray, waa kii ugu yimid day Qudus iyo hareeraheega ugu yimid. Wuxuu ka dhigay wax la dilay iyo wax la qafaashay buu ka dhigay. Yahuuddii meesha joogtay xabadba kagama tegin. Laba qayboodunbuu ka dhigay: qayb uu kurka ka jaray iyo waxa uu addoonsi u qaatay oo ilaa Baabil u qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sheegaya aayadda Qur-aanka markaan dul joogsanno: Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahaas ayaa xumaan oo dhan ka nasaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka dheelmiyey min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa u dheelmiyey, aladii baaraknaa xawlah. Wa aataynaa Muusa alkitaab. Waxaa layna xasuusinayaa halkaa inuu Nebiyullaahi Muusa risaaladii uu kaga tegey ardulmuqadasa, inuu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam uu kaga tegey risaaladii. Aataynaa Muusa alkitaab wajacalnaahu hudan libani Israa'iil an laa tattakhiduu min duunii wakiila. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, aniga cidan ahayn wakiil iyo weli iyo cid maamulaha ka dhiganina sharcigayga raaca. Intaasuu Nabiyullaahi Muusa kaga tegay, duriyata man xamalnaa maca Nuux. Aakhirkii maxaa soo dhacay? Aayadda halkeega dambe akhri: waqadaynaa ilaa bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waxaan ogeysiinay oon u sheegnay oon uga warrannay, latufsidunna fi lardi maratayn. Laba jeer baa adduunka waad fasahaadinaysaan, laba jeer baad adduunka fasahaadinaysaan, fasaadaad la imanaysaan. Adduunkii Ilaahay islaaxiyey ee wanaajiyey ee khayrka la dhigay ee barwaaqaysnaa ee ladnaysnaa ee diinta iyo Sharciga iyo kala dambaynta ku sugnaabaad baabiinaysaan ood fasaad la imanaysaan. Walataclunna culuwan kabiira, sha'nigiinuna wuu korayn doonaa. Waxaad noqon doontaan dad jabaabira ah, dad maamula, dad maxay ahayday wax dila, wax qabsada, wax dhaca ayaad noqonaysaan. Adduunyada kuwa ku amarku taagle ayaad noqonaysaan. Latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira. Labadaa jeerba waxaad noqonaysaan dad cidhibtoodu sarrayso. Faida jaaa wacdu uulaahuma, ta hore markaa sidaa yeeshaan, waxaan idiin soo diraynaa bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala cibaadan lana ulii ba'sin shadiid, addoommo Ilaahay ku xidhan oo addoommo Ilaahay ah, ulii ba'sin shadiid, oo xoog badan oo idinka idinka xoog badan. Fajaasuu khilaala diyaar, guryaha dhexdoodaa laydinka baadhi doonaa, waa laydin guri guri baa laydiin baadhi doonaa. Jaasku waxaa la yidhahdaa mugdiga habeenkii dhulku gabaahirigtayeen waxbaad arkaynin, marka guri guri lagugu soo galo, guri guri lagugu soo galo, shanqadhood maqlaysa maya, waxaan kuu soo galan aad arkaynin. Fajaasuu khilaala diyaar, aqal aqal baa laydinka baadhi doonaa. Ilahi subxana wa tacala waxay wa kaana wacdan mafcuula. Arrintaasina way dhacday xilligii Bukhtu Nasar, boqorkaa ka yimid ee Baabil ayaa markaa cagta mariyey markay kibreen, ay culuw sameeyeen, ee adduunyada fasahaadiyeen, ay ummadihii ku hoos noolaa ay baabiiyeen, baa Ilaahi subxaana wa tacaala u soo diray boqorkaa u soo diray. Cagta ayaa la mariyey. Waxay noqdeen labo unbay u kala baxeen, labay u kala baxeen. Labada ay u kala baxeen maxay noqdeen? Wax la dilay iyo wax la qafaashay. Xabad dambe oo reer Bani Israa'iila eriyadii lagagama tegin, ummadihii kale unbaa lagaga tegey, ummadihii kale unbaa lagaga tegey. Iyadoo ummadihii kale haystaan oo kiristanku ay ka taliyaan, atbaacu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo dadka mu'miniinta markaa ah ay ka taliyaan, ayuu yimiday Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo wada risaalat lhidaaya. Halkaasay ka soo bilaabeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay jihaadkii ka soo bilaabeen. Cahdigii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh ayaa la soo gaadhay fii Beyt almuqadas, oo markaa ahay qoladii haysatay oo diintii Nebi Ciise haysatay oo nasaaro ahayd hay ku magacaabi jireen Eliya. Innaga waxanu naqaanaa Beyt ulmaqdis, iyaguna maxay ku magacaabayeen? Eliya. Yuhuudduna maxay odhan jireen? Jerusalem. Waa magacyadii ay u kala yaqaaneen. Islaamkuna muxuu yaqaanay? Beyt lmuqadas ama Beyt ulmaqdis. Muslimiintu waa kii Abu Cubayda Caamir ibn Ljaraax radia allahu canhu iyo ciidankii watay radia allahu canhum ajmaciin, waa kuwii gaadhka ka qabtay, xisaarka ku sameeyey. Ninkii ka mas-uulka ahaa meesha oo kiristan ahaa, yacni dadkii nasaarada ahaa oo diintii Nebi Ciise weli sii haysta ahaa, waa ka yidhi ninkiina aan u dhiibi lahayn furahan waa maamulka islaamka ee hala noogu yeedho, haddii kala dhiibi mayno. Wuxuuna sheegay calaamado howlahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu howlahaayana cid kale la lahayn buu sheegay. Waa kii warqadda loo soo diray Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, Madiine loogu yimid. Waa kii Cumar safar dheer u galay, waa kii tegey Cumar radia allahu canhu. Markay arkeen Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, waxay arkeen sifooyinkii hay ku hayeen oo ninka halkaa iman doona ah ayay arkeen. Baytulmuqadas furihiisay u dhiibeen, Baytulmaqdis furihiisay u dhiibeen. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu bilaa dagaal buu ku soo galay, iyadoo meeshii maxay ahaydee la go'doomiyey, ciidamadiina go'doomintii bay ka qaadeen, muslimiintu way galeen, furihii baa loo dhiibay. Cumar radia allahu canhu dadkii buu halkii ku tujiyey. Waxyaalaha cajiibka ah ee maanta yuhuudina hay sheeganayso, nasaarana ay ugu gurmanayso, ay hareeraha uga joogaan. Baytulmaqdis wuxuu ku yaallaa dhul aad u ballaadhan buu ku yaallaa.
Kaniisad baa ku taallay Yuhuuddu lahayd asalkii hore intayna meesha ka guurin oo reer Bani Israa'iil lahaayeen. Kaniisadaasoo loo yaqaanay Kaniisat Alqumaama ama Kaniisat Alqiyaama, oo qashinka lagu guri jiray, meel qashinka lagu guro ah. Cumar radia allahu canhu baa qashinkii ka xaadhay oo ka guray, u soo celiyey ictibaarkii ahay lahayd. Heshiiskii ah Cumar radia allaahu canhu ay la saxeexdeen nimankii Nasaara ee dhiibay Baytulmaqdis dhiibay, ee Cumar radia allahu canhu furihiisa u dhiibay, heshiiskii ay la galeen waxaa ka mid ahaa inaynan dhulkaa wax yahuudihii soo degin oo laga ilaaliyo Yuhuudda. Maadaama Nasaariya Yahuudi sidan maanta ay isku ogol yihiin iskuma ogolayn. Nasaara waxay ka ilaalinaysay Yahuud Baytulmaqdis bay ka ilaalinaysay. Kaniisadoodii waa kuwan ka dhigay meel qashin qub laga dhigo, waa kuwan ka dhigay, waa kuwan u diidanaa. Waxay ku yidhahdeen Cumar radia allahu canhu: waxaan doonaynaa inaynan wax yahuudihi dib dambe halkaa ugu soo noqonin oo yahuud dambi hawnan cagta soo saarin Baytulmuqadas. Muslimiinta waan ogol lahay, nasaaradana loo ogolaado kaniisadahooga iyo caabuditaankooga iyo cibaadadooda loo ogolaado, laakiin xabad yahuudi inuuna soo joogsanin bay Cumar ka codsadeen. Qoraalkiibaa qoran oo yaalla. Cumar radia allahu canhu waa kii qoraalkii u saxeexay, yidhi maadaama hayna iminka waxba ka deganayn, marxaba. Ilaa cahdigii Cumar, cahdigii Cuthmaan, ilaa Cali bn Abi Taalib, ilaa Mucaawiya ibn, ilaa dowladihii islaamka, yahuud deganaa ma jirin Baytulmaqdis iyo hareerihiisa. Wax deganaa oo yahuudihi ma jirin, wax deganaa oo yahuudihi ma jirin. Idan baaba'aa hore kadib markii la baabiiyey, Bukhtunasar uu baabiiyey, ee uu Ilaahay subxaana wa tacala aayaadka Qur-aanka inoogu sheegayo wa kaana wacdan mafcuula. Aayaadka Qur-aanka waynu akrinaa uun, waa arrin dhacday oo yahuud lagaga faraxashay baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ka dambaysa inoogu sheegaya. Reer Bani Israa'iil lagula hadlayo la leeyahay: uma radadnaa lakum alkarata calayhim. Mar labaad baan idin soo celinaynaa reer Bani Israa'iilow, rogaal celis baan idiin samaynayna, aad soo rogaal celisaan. Calayhim baad ku soo rogaal celinaysaan kuwa maanta idin saaray iyo kuwa la mida ee halkaa idinka saaray iyo kuwa la midka ee mu'miniinta ee ka dambeeya baan idinku soo celinaynaa. Markay diinta ka leexdaan ee sharciga Ilaahay garab maraan baan idinku soo celinaynaa. Radadnaa lakum alkarata calayhim. Maalintaa hore waxaa la yidhahdaa 90,000 meeshuu ku dilay baa la dhahdaa boqorkaas, 70,000na wuu qaatay. Baabil dhulka la dhaha buu dejiyey. Waa halka imika Yahuuddu ay ka degan tahay Asfahaan, dhulkan Eeraan la yidhahdo meelo ka mid ay ka degan yihiin, Ukraine iyo ay degan yihiin Yuhuudda. Waa Yuhuuddii laga qaaday, halkaa laga qaaday. Asfahaanna waa meesha uu ka soo bixi doono Dajaalulcawar, uu ka soo bixi doono Dajaalulcawar, meesha uu ka iman doono Yuhuud buu ka soo bixi doonaa, Yuhuudu Asfahaan buuna ka iman doonaa. Waa siduu inoo sheegay asarku inoo sheegaan, Yuhuudu Asfahaan ayuu ka iman doonaa. Idan uma radadnaa lakum alkarata calayhim, mar labaad baan idin siinaynaa rogaal celis, had soo rogaal celisaan baan idin siinaynaa idinkoo reer Bani Israa'iila, had ku soo rogaal celisaan kuwa. Waamdadnaakum biamwaalin wabaniin wajacalnaakum akthara nafiira. U fiirsada aayaadka Qur-aanka ah. Waxaan idinka dhigaynaa kuwa adduunyada ugu hanti badan. Maanta marka laynoo sheegayo milyaneerada adduunku waayo, dadka ugu lacag badani waayo, maalqabeennada adduunku waa yahuud wey. Waamdadnaakum biamwaalin wa baniin, tira ahaan iyo taya ahaanba dadka ugu sarreeyaan idinka dhigaynaa. Wajacalnaakum akthara nafiira, gurmad markay noqotona dadka ugu gurmadka badan baan idinka dhigaynaa. Aayaadka Qur-aanka ma moodaa inay iminka uun soo degeen? Akthara nafiiran baan idinka dhigaynaa. Maraykan baa gurmanaya, Faransiis baa gurmanaya, Jarmal baa gurmanaya, Ingiriis baa gurmanaya. Ciidamadii baa saa isku soo wada daba jooga. Hub waxay hayeen oo dhan bay soo wadaan oo qoobkaa yaree qase ku soo wadaan. Hantidoodiiba adduunyada meel walba ha iyagu xuurta ku haystaan. Uma radadnaa lakum alkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wabaniin Wajacalnaakum akthara nafiira. Waxaan idinka dhigi doonaa dadka ugu gurmadka badan, ugu maalqabeensan, ugu hantida badan, ugu tayada badan baan idinka dhigi doonaa. Lakiin maxaa daba socda? In axsantum, markaad hawshaa haysaan, haddaad wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, waad sii jiraysaan, waad sii joogaysaan. Haddaad adduunyada fasahaadin weydaan ood khayr iyo wanaag iyo cadaaladaad samaysaan, oo axsantum lianfusikum, naftiina aad u samaynaysaan. Wain asa'tum, laakiin haddaad kibirkii iyo qooqii iyo fasaadkii aad berigii hore samayseen oo kale haddaad ku soo noqotaan, falaha, tii hore idiin taal, tii marka hore tu lamida iyo tu ka daran baa laydiin keenayaa. Faida jaaa wacdu alaakhira, ballantii labaad markay timaado, liyasuu'uu wujuuhakum, halkaasuu idinku dhici doonaa baa reer Bani Israa'iil weji gabax, halkaasaad ku weji gabaxaysaan. Liyasuu'uu wujuuhakum, wejiyadiinnu xumaan doonaan, qixiinnu badan doonaa, qatligiinnu badan doonaa, dilkiinnu iyo dabargu'innu halkaasuu ka iman doonaa. Waliyadkhuluu lmasjid, masaajidkiina way soo geli doonaan, kamaa dakhaluuhu awala mara, siday markii horeba u soo galeen bay idinku soo geli doonaan, masaajidkaasay idinku iman doonaan, Bayt ulmaqdis bay idinku iman doonaan. Waliyutabiruu maa calow tatbiira, wixii aad dhisteen iyo wixii aad adkayseen iyo wixii aad maal hayseenna cagtay marin doonaan. Casaa rabbukum an yarxamakum, Rabbi subxaana wa tacala waxa laga inuu idin naxariisto intiina muslimiinta ah, oo dabargo'a laydinka naxariisto, oo waxoogaa dabargo'a aad ka hadhaan. Wain cudtum, haddaad fasaadkii ku noqotaanna, cudna, annaguna waa idinku soo celinaynaa, cibaadan lanaa unbaa idinku soo celinaynaa, addoommo Ilaahay unbaa idinku soo celinaynaa. Muslimiintu maanta may noqdeen addoommo Ilaahay? Miyay noqdeen? Su-aasha aan isweydiina marka, addoommo Ilahay miyaan nahay? Addoommo Ilahay goormaan noqonaynaa? Goortaan kitaabkaa ku dhaqanno, goortaan sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqanno, goortaan noqonno dad haw mideeyey, iimaanku mideeyey markaan noqonno. Laakiin intaa qabiil hebel, Soomaalida iyada halkaasay ka haysataa, qabiil hebel iyo qabiil callaan iyo qabiil fulaan intaan haysanno, madiin Rabbi baan ku joognaa? Maya. Cibaadan lana bu Alla yidhi subxaana wa tacaala, addoommo Ilahay baan idin soo diraynaa. Markaan noqonno, markaa addoommo Ilaahay markaan noqonno, abshiruu inaan Baytulmuqadas geli doonno, sidaan markii horeba u gallay inaynu u geli doonno, oynu ku tukan doonno, oynu maamuli doonno, ku bishaaraysta. Waa markaan noqonno ayo markaynu noqonno addoommo Ilaahay, markaan noqonno cibaadan lanaa uli ba'sin shadiid baa Alla inii soo diray bule, fajaasuu khilaala adiyaar wa kaana wacdan mafcuula. Kaa hore kaasuu ah. Faida jaءa wacdu alaakhira liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kama dakhaluuhu awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay isagoo kaga hadlaya yahuud iyo marka ficilada ay la yimaadeen, duribat calayhim adillatu, waxaa lagu shaabadeeyey ama lagu khatimay adilla, inay goor kasta dad dullaysan ahaadaan oo daciif ahaadaan oy ciduun ku daba jiraan. Maray Ruush ku hoos jiraan, maray Maraykan ku hoos jiraan, maray Ingiriis ku hoos jiraan, dadun bay ku hoos jiraan. Keligood marnaba idiin soo badheeri maayaan bu Alla leeyahy. Duribat calayhim adilla aynamaa tuqifuu, meel kasta ay joogaan, ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas, xadhig dad inay haystaan. Wa baa'uu biqadabin min Allah waduribat calayhim almaskana. Mar kasta iyagunbaa dulman, iyagoo ummadda xasuuqaya oo wax walba geysanaya, sida lanoo galaya eega, sida lanoo dilaya eega, burburka lanoo haysta eega, waxa dad naga dhintay eega. Ummadaha kale ma arkayaan waxaanay geysanayaan, warba kama hayaan. Iyagunbaa masaakiina, iyagunbaa dhibana ah. Muxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed? Waxaan la yaabaa buu yidhi hasha geela cuntay cabaada. Ma maqasheen hasha geela cuntay cabaada?
Geela iyadaa qanqaniinaysa oo cunaysa, wayna cabaadaysaa. War hashan maxaa dilayadun baa la hayaa. Bal Yahuudu fiirsada iminka, miidiyaha waa iniga daawado, waa inigaa la joogeen. Maxaad aragtaan? Maxaad dareentaan? Oohinta gaaladii oo u barooranaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Yahuud: falamaa cataw camaa nuhuu canh, wixii loo diiday ee daaya la yidhi markay dayn waayeen, qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waid ta'adana rabbuk, Ilaahay subxaana wa tacala maruu ogeysiiyey, layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame Ilaahay kolba wuxuu ku soo saari doonaa man yasuumuhum suu'a alcadaab, cid ciqaab mariso Alle ku soo saari doonaa, cid ciqaab marisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo saari doonaayo loo keeni doonaa. Maanta waxa kaga daran nuclear iyo hub waaweyn oo lagu dhifto, tooreyda yaruu sita ka yare Falastiinigii baa kaga adag oo kaga daran. Iniga arkaya fulaynimada iyo cabsida iyo rafaadka haysta oo iniga arkaya. Su-aashii labaadaan usoo noqone, kolkaan tii koobaad jawaabteedii si yaroo kooban baan tan uga jawaabaynaa. Gaalo ama nasaaro, dadkaa sheeganaya, kiristanka sheeganaya, Faransiis iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo ma Yuhuud ba mise waa Kiristan? Maxay sheegtaan? Gebigoodu ma wada Yuhuud ba mise nasaare Kiristan bay sheegtaan? Kiristan bay sheegtaan. Way maxay ugu gurmanayaanoo hay dadkan walaalahooda ahee kiristanka ah, idan Falastiintu qaar kiristan ay leedahay, maxay u laynayaan? Kitaabkii nasaara gacanta yaa ku haya? Waa u qora, yaa u qora kutubta? Yahuud baa u qorta. Kitaab la idhahdo New Bible bay u qoreen. Waxay ugu qoreen ay ku yidhaahdeen: Nebi Ciise ma jeceshihiin? Haa, uu soo degaya. Hadda waa nebigaa yidhahdeen waan dillay oo waan deldellay ha yidhaahdeen, bay ka noqdeen deldalaaddii bay ka noqdeenoo waxay yidhahdeen ma anaan dilini, taa kitaabka Qur-aankii inii sheegay ee ah wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, taa waa loogu ekaysiiyeyda oo Ilaahay baa kor u qaaday, taasaa runa bay yidhahdeen, taayadii hore waa been, ka kaca yidhahdeen. Marka uu soo degayaaye, si uu soo dego, markay Yuhuudi dhulka fasahaadiso ee dadka islaamkaa xasuuqda iyo kiristankaba ay xasuuqdo, markaasuu Nebi Ciise soo degdegayaa. Marka waa dad caqiidadii lagu qalday. Degdegan waxay hubka u keenayaan ee u xasuuqayaan, waxay doonayaan inuu Nebi Ciise hore u soo dego, Nebi Ciise inuu hore u soo dego oo hore u yimaado. Waxay soo dedejinayaan Dajaalulcawar inuu ka yimaado, maxay Asfahaan inuu ka soo baxo. Berigii Sayid Cali radia allahu canhu khilaafada ahaa buu nin Yahuud u weydiiye, wuxuu ku yidhi Dajaal waa nin Yahuud ahoo caalim oo culimmadii Yahuudeed ka midaba weydiye, wuxu yidhi Dajaal xalkuu ka imanaya? Markaasuu yihi wuxuu ka imanaya, bu yihi Asfahaan buu ka imanaya, buu dhulkan Eeraan la yidhaha meel ka miduu ka imanaya, inigaana dili doona, waxaanaad ku dili doontaan magaalada Lid la yidhaahdo albaabkeega meel dhowr mitir u jirta ayaad ku dili doontaan buu yidhi. Sidaasaa noogu qoran buu yidhi, Tawraad noogu qoran oon ku haynaa inuu islaamku dili doono, halkaana lagu dili doono, Dajaalu cawarnaa uu Yuhuud ka iman doono. Idan Dajaal si u yimaado, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaamna ha u soo dego, waxaan dadka loo xasuuqayo loo baabiinayo waa soo dedejin la soo dedejinayo imaatinka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabiyullahi Ciise laakiin maxaa ka soo horreeya? Dajaal baa ka soo horreynaya, Dajaal ayaa ka soo horreynaya iyo Mahdigiiyo baa ka soo horreynaya. Markaasuu iyuu iman doonaa, maxay ahayde, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu iman doonaa. Waa ta loogu qoray Baybalka cusub ee loo qoray, ka loogu qoray weeye. Innaga laakiin maxaa ina khuseeya? Aayaadkan Qur-aanka ayaa ina khuseeya.
Dacfiga muslimiinta haysta iyo dhibtan maanta haysatahay maray ka daciifsanaayeen baa jiray. Markii Cumar radia allaahu canhu furay Baytulmaqdis u furay, muddo badan markuu ku jiray gacanta islaamka uu ku jiray, gaalaa isku soo baahaystay, reer Yurub oo dhan baa soo duulay. Maxay qabsadeen? Baytulmaqdis iyo hareerihiisa 70 sano ayay ka talinayeen. Qarni wax yar dhiman bay ka talinayeen. Ilaahay muxuu u soo diray? Salaaxuddiin Al-Ayuubi buu Ilaahay u soo diray oo ka xoreeyey oo ka caydhiyey oo ka saaray. Maalintaa dadka laga saarayey ma aynan ahayn yahuud, ma ahayna waxa laga saaraya wuxuu ahaa dadkii nasaaradii ka yimid ee Yurub ka yimid bay ahaayeen dhulka laga caydhiyey. Iyadoo sidii ugu jirta gacanta islaamka ugu jira ayaa waxaa la kiciyey oo dowla alcusmaaniya, dowladdii Turkiga ahayd oo la odhan jiray dowladdii Cusmaaniyada la odhan jiray, hay maamusho ayaa la kiciyey. Shucuubtii Carabta oo dhan baa la kiciyey oo lagu yidhi shucuubtii Carbeed, inigu Nebi Moxamed idinka dhashay, siduu idiin xukumayaa? Cajab idiin xukumayaanan halkii Nebi Moxamed ka dhashay ahayn. Khaliifadu inuu Qurayshi noqdo weeye, Carab inay dhulka maamusho weeye, see dhulkiini laynigu maamulayaa? Waa markii Andalus la soo qabsaday ee muslimiintii Andalus laga soo saaray. Turkigiina waxaa lagu kiciyey dagaal ka dhacay Balqaanka, meesha la yidhahdo Bosna iyo Serbiya, iyo dagaal dhulkaasaa lagu mashquuliyey. Carabtii hal mar baa la kiciyey, waxaa laga hoos saaray addawla alcusmaaniya laga hoos saaray. Kadib markii laga hoos saarayna waa la qaybsaday. Sham, dhulkan la yidhahdo Suuriya iyo Urdun, maasha Lubnaan iyo dhulkaa waxaa qaatay Faransiis. Halka meesha la yidhahdo Libiya waxaa la siiyey Talyaani. Tunis iyo Algeria iyo Maroc iyo maxay ahayd Mauritania, dhulkaana waxaa la siiyey Faransiis. Masar waxa qaatay maxay ahayd Masar waxaa isku joogtay Masar iyo Suudaan isku dowlad quray ahaayeen. Ingiriis baa qaada, uu kala gooyey. Marka labuu ka kala dhigay Suudaan iyo wuxuu ka kala dhigay. Kadib waa kii Soomaaliya Talyaanigu waa kii soo galay qabsaday, waa kii dagaalku ka dhacay, waa kii Ingiriis ku xoog roonaaday, haddana Talyaanigii dib looga qaatay. Talyaanigu waa kii qayba qabsaday. Caalamulislaamkii oo dhulkii Carabta waa kii la qaybsaday. Markii la qaybsaday ayuu Ingiriis wuxuu soo dejiyey oo dhulkii keenay yuhuud buu keenay. Dowlad Cusmaaniya ma ogolaanin maalin qura ahaatay nin yahuudihi inuu soo dego. Boqorkii u dambeeyey oo dowlad Cusmaaniya ahaa oo la odhan jiray Boqor Cabdilxamiid la odhan jiray baa yuhuuddu yimaadeeno waxay yidhaahdeen, kharash badaan baan bixinaynaa, Falastiin noo ogolow inaan soo degno. Wuxuu ka tegey hadal dhaxalgala oo la yidhaahdo Falastiin waa dhulkii islaamka, dhiiggoogay waraabsheen, naftooday u hureen oo ruuxdooday ku ilaaliyeen, ma aboodi karo taaka ka mida inaan bixiyo, dhul iska daaya, taaka ka mida inaan bixiyo. Tii au sidaa yidhi waa kii la helay, waa la yimid. Marka Ingiriis baa yimid. Ingiriis intuu joogay oo dhan yuhuuddii caalamka oo dhan buu soo ururiyey, isku keenay, halkaa buuna soo dejiyey. Yuhuuddii caalamku siday u dhannayd buu halkaa soo dejiyey. Dadkii islaamka ahaa ee deganaa iyo carabtii Carabta u badnaa oo lahaa Turki lahaa iyo Ashuuriyiin lahaa iyo Arman lahaa, Muslima lahaa iyo adoo ummadihii islaamkee meesha deganaa iyo yahuuddiiba meesha waa isku fadxameen. Yuhuuddii buu hubeeyey. Marka 1948-kii ayay yahuudi dagaalkii u horreeyey islaamka ku qaaday ee dhulkii Falastiin la odhan jiray, ardul islaam, hay la wareegeen. Maantana maxaa ka soo wareegay? Waa 75 sano. Yacni dadkii maalintaa dhashay qaar badan baa nooloo jooga, qaar badan baa nooloo jooga. Salaaxudiinna goortuu xoreeyey imisay nasaaradu haysteen? 70 sanoay haysteen.
70kii sano maxay dhaafeen? 5 sanoay dhaafeen. Shanta sane ee soo socota, biidni illaahi, Baytulmuqadas wuxuu ku soo noqon doonaa gacanta Islaamka kusoo noqon doonaa. Abshiruu, bismi illaah ku bishaaraysta, abshiruu. Shanta dambe ee soo socota Baytulmuqadas wuxuu ku soo noqon doonaa biyadi lislaam buu kusoo noqon doonaa. Waa haddii aan ku soo noqonno oon maxayday midayno qulubteenna, midayno oonu u soo noqonno kitaab Allah wa sunnata Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ma xorayn karaan bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala ilaa cibaadan lana, addoommo Ilaahay mooyaane cid kale xorayn mayso. Addoon Ilaahay unbaa xoraynaya. Addoon Ilaahay oo sharcigiisu yahay kitaabka Ilaahay yahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam yahay, sharcigiisu kaa yahay unbaa xoraynaya, ku kale xorayn maayo. Maanta waad arkaysaan dowladihii u dhowaa oo Islaamka ahaa sida Urdun iyo Masar iyo gacmahay laabteen. Dadka qaar baa waxay ku odhanayaan, Masaaridu maxay la dhaqaaqi laadaay? Horta inuu dhul ka maqan yahay ma ogtiin Masaarida oo laga haysto? Mise dhulkoodii waa loo wada celiyaa laynagu yidhi? Innaga waxaa laynagu yidhaha dhulkii Masar waa loo wada ceshay, laakiin looma wada celinin dhulkii uu ka maqan yahay. Meeshan la yidhahdo Iilaad iyo Khaliijulcaqaba, badda halkaa marta, dhulkaasoo dhan Saynaagay ka tirsanaan, Masar baa lahayd. Urdun dhul baa ka maqan, Suuriya dhul baa ka maqan, Lubnaan dhul baa ka maqan, Falastiinna siday u dhan tahay maqan tahay. Markii laakiin laynoo kala sheegay reera, laynoogu kala sheegay magacyo reerood laynoo kala bixiyey ee la yidhi idinka Lubnaan baa laydin yidhaa, idinkana waxaa la yidhaha Suuri baa laydin yidhaa, kuwan Urdun baa la yidhaa, kuwan Masr baa la yidhahdaa, kuwan maxay baa la yidhaha. Markii magacyadaa laynoo kala bixiya, mid walba meeshiisa yar lagu xidhay, dhulku ayuu ka maqan yahay? Muslimiintuu ka maqan yahay, caalam islaamku ka maqan yahay. Laakiin caalam islaam maanta wuxuu ka maqan yahay magacaysanoo magacyo magacyo u kala jooga. Oo intan baa innaga lafteenna in yaroo Soomaali la yidhaha baan ahayn oo dee caalam islaamka ka tirsan baan ahayn. Imisaa laynoo qaybshay? Shan baa laynoo qaybshay. Labaa waa isku biirtay la yidhi. Labadii imisaa loo qaybiyey? Labaa loo sii kala qaybiyey. Haddana imise usii qaybsamaysaa? Labadii imise usii kala qaybsamaysaa? Waxa laan u socda bal u fiirsada, laanuun Jubbaland, Hiiraanland, Puntland, Khatumaland, Somaliland, Callaanland, wada laan laan laan. Maalinta dambena maxay noqon doontaa? Booramaland, Gabileyland. Intaa un baa soo socota, wax kaloo soo socda miyaa jira? Wada laan. Dee anunu laan laantan waa dhul baa laygu yidhi, afkaa ma aqaane, de inay wax qaldan tahayna waa iska suurtagale. Haddaan dee ku gafana astakfirullah dhaho, bal wadaadku uuna garanayn dhaho, yaan la odhanin muxuu u qalday, yaan la odhanin. Waxa weeye wataa wada laanta socota. Marka intan taqsiimu lmuqasam baa la idhahdaa, wixii qaybsanaayo haddana lasii qaybinayo, wixii marka horeba qaybsanaa oo shanta u qaybsanaa oo haddana lasii qaybinayo. Cishada dambena maxaa la kala qaybin doonaa? Awdal baa la kala qaybin doonaa. Maxaa la odhanaya? Salaland iyo maxayland, Aburiinland, haddana Aburiinland sii kala qaybiyo, maxayland iyo kanland. Qabiil waliba marka dambe wuxuu la soo bixi doonaa, jilib waliba calan yar buu meel ka taagan doonaayo, sidii ku dhacday Andalus, reer waliba calan yar yeeshay. Ninkii shaacirka ah ee gabayaaga ahaa ee iskaga soo hijirooday Andalus markuu ka yaabay muxuu yidhi? Mima yahjurunii min ahli Andalus, waxa Andalus iga keenay buu aan uga cararay, ana likulli maxallatin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbaru. Tuulo yarood soo martaba nin amiiru lmu'miniin la yidhaha baa joogu yidhi, mimbar yaruu ka khudbadeeyana wuu leeyahay. Amiirulmu'miniin ciiddaa ka badan. Tuuladan amiirulmuminiin bay leedahay, tuulada kale amiirulmuminiin, ta kale amiirulmuminiin. Waa sidaa iminka maanta Soomaalidu ku socota un, waa sida caalam islaamka loo kala wada un. Sidaas ayaa loo kala socdaa oo loo kala baxaya. Waa tahay ku danaysanayso Yahuudi, ku danaysanayso Yahuudi, ku danaysanayso. Waa taa maanta keentay Maraykan oo qaarado kale ihi inuu Qudus maanta duqeeyuu joogo oo Islaam ka difaaco, ou Faransiis yimaado, ou Ingiriis yimaado, ou Jarmal yimaado, kuwii muslimiinta ee hareeraha joogayna ay gacmaha laabtaan oo sidaa unu eegaan. In badan baan dhegtayda ka maqlaa markaan suuqa marayo, Carabtii sida loo galay ma maqasheen? Dhallinyarada weliba meelaha markay fadhiyaan, Carabtii baa la laynayaa, carabtii Falastiin baa la xasuuqaya. Soomaalidu maxay tidhi horay? Maxay u yidhaahdeen? Walaalkii loo xiiriyow heh, adiguna soo qoysa yidhah, waa lagaa xiiriya. Laakiin dee haddaa arrinteennuba tahay Cigaal shidado col hortiijabay, aniga waxba iima diirane, horeba aniga la iisii xiiray haddaan maraynana, astaqfirullah, wax kaloon dan idhaana garan mayne. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya fi ddiini waldunya waalaakhira. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dunuubteenna iyo macsiyada aan ku jirro inuuna Ilaahay subxaana wa tacaala inagu halaagin. Ilaahaygow, dunuubtayeeda iyo macsiyada aan ku jirro iyo diinta aan ka fogaanay darteed Ilah aan noo halaagin. Ilaahaygow, diinta nagu soo dubee. Ilaahaygow, quluubtayada diinta ku xarag. Ilaahaygow, islaamnimo nagu dil. Ilaahu, islaamnimo nagu noolee. Walaalaheen oo halkaa lagu xasuuqayo oo lagu gumaadayo, intii dhimatay Ilaahu shahiidnimo u aqbal, inta noolna Ilaahu u boogadhay kuwii dhaawaca, kuwa kalena Ilaahu guusha sii, kuwa kalena Ilaahu guusha gacanta kaga rid. Ilaahu guusha sii. Ilaahow Yuhuudda dullee. Ilaahow iyaga iyo kuwa raacaba Ilaahaygayow na tus maalin madow iyagoo ku jira. Ilaahow na tus maalin madow iyagoo ku jira. Ilaahow na tus maalin madow iyagoo ku jira. Ilaahow na tus. Ilaahaygow islaamka, Ilaahaygow islaamka baraaruji. Ilaahaygow islaamka quluubtiisa baraaruji. Ilaahay kitaabka Ilaahay nagu baraaruji, kitaabkaaga nagu baraaruji. Ilaahu naga yeel kuwa islaamnimo u noole, islaamnimo ku dhinta Ilaahu naga yeel. Inta xanuunsanaysa Ilaahu inoo caafi. Muslimiinta dhammaantood cidda xanuunsanaysa Ilaahu inoo caafi. Kuwa dhakhtarrada jiifa Ilaahu inoo caafi. Kuwa guryaha jiifa Ilaahu inoo caafi. Kuwa inaga tahriibay ee maxay waalidadu la rafaadsan yihiin Ilaahu faraj khayr qaba u bixi. Ilaahu waddankeenna inoo irmaanayo, inoo barwaaqee. Ilaahaygow barwaaqadaada iyo nicmadaada Ilaahu nasii. Ilaahaygow naga yeel kuwii intooda ku qanacsan ee ku noolaada ee maaragtay barwaaqaysta Ilaahu naga yeel. Subxaana rabbika.